Asalaamu calaykum. Shirkadda IKEA. Ujeedka aan ka leenahay barnaamijyada noocan oo kale ah waa inay afkaarta horumarineed ay xambaarsan yihiin u noqoto cid kasta oo ujeed leh dhuxul ay dabka ka qaadato. Adduunkan waa tijaabooyin ee isku day. Sheegidda qisooyinka dadka ee shirkadaha guulaha gaaray waa arrin muhiima. Waxaa dhici karta in qof fikrad ka qaato, kadibna raad fiican uga taga adduunkan. Muuqaalkii u dambeeyey waxaan kaga hadalnay Richard Branson, aasaasaha shirkadda Virgin Group. Maantana waxaan ka hadlaynaa nin aad ugu eg dhinaca qabidda dyslexia, oo ah culayska fahanka. Waana ninka lagu magacaabo Ingvar Kamprad, aasaasaha shirkadda caanka ee IKEA. Ku soo dhowaada mawduuceena maanta. Waxaan ka hadlaynaa maanta shirkadda IKEA iyo aasaasaheeda Ingvar Kamprad. Waa mid ka mid ah qisooyinka dabka qaadashada leh. Qof kasta oo naga mida wuxuu leeyahay fikir iyo ujeedooyin, keliya wuxuu u baahan yahay waxshada fikirkaas dhaqaajiyana. Ingvar Kamprad wuxuu si toosa u matalayay qisooyinka guulaha, sabarka iyo dadnimada wato, qisooyinka ka bixidda marada faqriga iyo saboolnimada. Nin qaba cudurka fahan culayska dyslexia, aanan fahmaynin nambarada, sidaan arki doono intaan ku guda jirno mawduuceenna. Qabitaanka dyslexia micnaheedu maahan in qofku arrimo badan xaqiijin kara ama inuu yahay cudur wanaagsan. Waxaan tusaale ahaan ugu soo qaadanaynaa raggan keliya in ayagoo wax ka dhiman yihiin ay heerkaas gaareen, taasoo ah in adigana haddii Ilaahay fahanku siiyey aad samayn karto waxa ay sameeyeen mid ka badan, maadaama aad fahanka dheer tahay. Laakiin haddaadan go'aan adag lahayn, fahankaas waxba kuuma taraayo. IKEA waa shirkad Swedisha, laakiin maanta ka howlgasha 53 dowladood wax ka badan. Waxaa lagu tilmaami karaa dowlad, sababtoo ah waxay ka dhigan tahay 53 safaaradood oo ku yaallo 53 dal oo kala duwan. Waxaa jira waddamo aanan awoodin inay safaarado intaas leeg furtaan. Maxaad u malayn xarumo aad u waaweyn oo intaasoo waddan ku yaallo? Weliba waxaa xusid mudan in waddamada qaar ay ku leedahay xarumo badan. Waxaan wada ognahay ama inteena badan naqaanaa ama isticmaalnay maalin maalmaha ka mid a taraqa ama kibriidka Swedishka. Sweden waxaa aad loogu yaqaanaa samaynta taraqa. Haddaba ninkaanaan ka hadlayno, wixii ugu horreeyey oo ganacsigiisa ku bilaabo waxay ahayd iibinta taraqa, asagoo 17 sano jir ah. Wuxuuna ku wareejin jiray bushkuleeti. Xilligaas Yurub waxay ku jirtay dagaalka labaad ee adduunka, waxayna ahayd burbur iyo colaad. Yurubiyaanku waqooyiga Afrika iyo Masar ayay u carari jireen, ayagoo raadinaya waxay cunaan iyo meel ay ku gabadaan. Waxay sheekooyinka qaar leeyihiin, run ayaana loo badinayaa, in awowgiis uu isdilay dayn iyo faqri darteed. Kadib ka ganacsiga taraqa wuxuu u wareegay iibinta kalluunka, waxaana xigay in uu sameeyo dukaan yar uu alaabtiisa ku iibiyo. Muddo kadibna wuxuu u beddelay dukaan yaroo lagu iibiyo alaabta guryaha, miisaska, kuraasta, asagaana gacantiisa ku samayn jiray. Wuxuuna u bixiyey magaca IKEA oo leh qiso goonihan ogaan doono wax yar kadib. Aan u imaana magaca shirkadda IKEA. Waxaan soo sheegnay in ninkanuu ka cabanayay in waxyaabaha adag uusan fahmaynin. Haddaba si uuna u iloobin magaca shirkaddiisa, wuxuu u bixiyey xarfaha ugu horreeya magaciisa iyo tuulada uu ku dhashay, magac fudud oo aanan niyaddiisa ka baxaynin. Haddaba xarafka ugu horreeya magaca shirkadda wuxuu u taagan yahay magaciisa Ingvar. Xarafka labaadna wuxuu u taagan yahay magaca aabbihii ama magaciisa labaad Kamprad. Xarafka saddexaadna wuxuu u taagan yahay beertii uu ku soo barbaaray, ma uusan hilmaamin beertii soo nuujisay. Xarafka afraadna wuxuu u taagan yahay Agunnaryd oo ah tuuladiisa. Waxaa dhaba in aanan aqoonin sida loogu dhawaaqa magacyada Swedishka. Muhiimaddu waa inay macluumadana gaarto, qoraalkan horteenna ka muuqdo. Magacaas wuxuu ku tusinayaa in uu yahay qof lagu tilmaami karo qof qunyar socda oo aanan isku dhibin raadinta magacyo adag. Waa adigoo yidhi shirkaddayda waxaan u bixiyey magacayga xarfaha ugu horreeyo iyo tuulada ama magaalada aan ka soo jeedo xarafka ugu horreeyo. Waxaa la sheegaa in markuu bilaabay sii iibinta alaabtiisa, meeshii uu u yeeli lahaa nambaro ama code numbers, in uu alaabta u bixin jiray magacyo Swedish ah, magacyada loo bixiyay dadka Swedishka, rag iyo dumar, sidoo kale magacyo jasiirado iyo magaalooyin Swedish ah. Serial number iyo code iskumuusan dhibi jirin. Sidaan soo akhriyay intaan baaritaankan ku guda jiray, weli nidaamkaas shirkadda way raacdaa in alaabteeda loo bixiyo magacyo caadi ah. Haddaba magacyadaas fudud ee alaabtiisa u bixiyey waxay ka kaalmeeyeen in dadku si fudud u bartaan uguna dhawaaqaan, arrinkaas oo kaalin weyn ka geystay faafidda shirkaddiisa. Dhibaatada fahan culayska wuxuu ka dhigay buundo uu ugu gudbo ujeedkiisa, waana dersi ah in aadan iska dhigin qof kale.
Ee aad sidaada ahaato, in aadan naftaada khiyaanin. Mana fiicna runtii hadallada badan, sharaxa dheer. Mowduuc markaad ka hadlayso, waxaa fiican inaad si toos u abaarto oo aadan dadka hordhac dheer ku dilin. Waagii hore aniga waxaan dhihi jiray fadlan kanaalka ku soo biira, laakiin waxaan ogaaday in ayna qiimo lahayn. Dadku wixii cajabiyo ayagaa soo aadi. Dadku ma ahan raxan ariya lagu soo kaxaynaya kanaalkaada. Inaad ku soo biira mar kasta dhahdo, waxaan dib ku ogaaday inayna qiimo weyn lahayn. Taariikhda ambiyada haddaad dib u fiiriso, waxaad arkaysaa in hadalkoodu ahaa kelmado kooban oo micno weyn xambaarsan. Aslim taslam waa warqad rasuulku u diray boqorkii Faris, laba kelmadood ka kooban, aslim taslam. Midna wuxuu kula dardaarmay laa taqdab, ha caroon. Nebi Sulaymaan risaaladii hududka qaaday ee ku socotay boqoraddii Yemen waxay ka koobanayd keliya anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin. Haddaba ninkan lagu magacaabay Ingvar waxaa ka kaalmeeyey faafidda shirkaddiisa waa waxa lagu magacaaba caadi ahaanshiyaha iyo tawaaduca, in aadan iska lifin wax aadan hayn aadan iska dhigin. Sawirradiisa markaad fiiriso, waxaad wejigiisa ka akhrisanaysaa berinimada carruurta oo kale, ama aad isleedahay waa qof miskiina. Shirkaddan IKEA ee samaysa wax walba oo niyaddaada ku soo dhaco guri laga isticmaalo, qiimaheeda waxaa lagu qiyaasaa balaayiin dollar, 53 dowladoodna xarunta ku leh. Waxaa aasaasay ninkan ka bilaabay iibinta taraqa asagoo 17 sano jira. Weliba waxaa la sheegay inuu da'daas ka yaraa, taasoo ku tusinaysa in uusan dhiganin iskuul. 1943 ayayna ahayd. Xilligaas qaaradda Yurub waxay ahayd meel uu Hitler rugta ku walaaqo dab iyo qiiqa, iskuul warkii ma jiro. Sanadkan aan ku guda jirno bilowgiisa ayuu geeriyooday Ingvar asagoo da' ahaan jiro 91 sano. Wuxuu ka tegay shirkad 412 xarun ku leh 53 dowladood, lacag lagu qiyaasay 77 bilyan oo dollar. Intaas ayaan ku joojinaynaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.